Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii ugu waaweynaa ee Soomaaliya. Dhacdooyinka aad ku daawan doontaan warkaygana waxaa ka mid ah mucaaradka Soomaaliya oo shir xasaasi ah kule magaalada Muqdisho, qoryaha ayay qaadanayaan. Qodobkaas si faahfaahsan aynu eegi doonaa. Maamul gobolka Banaadirna waxay ku dhawaaqeen in heegan buuxa la geliyey ciidamo lagu talagelay inay ka hortagaan rabshad kasta oo berri ku imaan karta doorashooyinka. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobena waxa ay go'aan rasmi ah ka gaareen howlgalka UNSOM ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ka marnayn qodobada aad daawan doontaan xogo xasaasi ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar dibadda u baxay iyo qorshaha safarkaas oo ku qotomo. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogtana, waxaad ku mahadsan tahay muuqaalkan soo sheergaree asxaabtaada kugu xiran. Aynu ku bilownay Muqdisho. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa lagu wadaa in berri oo 25-ka December ay ka dhacdo doorashada golayaasha deegaanka oo ay hormuud u tahay guddiga doorashooyinka qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh oo wato. Xubnaha mucaaradkana waxa ee la baxay Madasha Samad Bixinta Soomaaliyeed ayaa haatan shir degdeg ah waxa ay ku leeyihiin Hotel Jazeera magaalada Muqdisho. Waxay kaga hadlayaan xaaladda dalka. Shirkan ayaa ah mid xasaasi ah oo madashu ay diiradda ku saareyso doorashada beri ka dhaceysa gudaha magaalada Muqdisho, taas oo haatan diyaargarowgii ugu dambeeyey ay dowladdu wado. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa hadda la shir oo albaabadu xiran yahay, waxaana la filayaa inay kasoo saaraan go'aamo la xiriira doorashada dalka, gaar ahaana golayaasha deegaanka ee beri lagu wado inay qabsoonto. Xubnaha mucaaradka ayaa si weyn u suluugsan qaabka ay wax u wado dowladda Soomaaliya, waxayna kol hore ka istaageen bannaanka doorashadaas. Dhowaan ayay ahayd markii ay shir iskugu yimaadeen oo ka dhacay magaalada Kismaayo, kuwaas oo ay qayb ka ahaayeen maamulada gooni socodka ee Jubbaland iyo Puntland, iyagoo soo saaray go'aamo ka dhan ah doorashooyinka qof iyo cod ee haatan qabanqaabadiisa Villa Soomaaliya wado. Dhinaca kale, waxaa shirkoodii Kismaayo isku raaceen haddii madaxweynuhu uu iska indhitiro baaqyada ay gudaha u jeediyeen inay qaban doonaan doorashooyin ka madax bannaan. Dhinaca kalena, isla Muqdisho, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay Muqdisho waxa uu ku dhawaaqay in heegan buuxa la geliyey shaqaalaha waaxda gurmadka degdega ah ee dowladda hoose Xamar si ay beri u dhacaan kaga hortagaan doorashadaas haddii ay rabshado iyo xaalada ka dhacaan. Muunka waxa uu sheegay in la diyaariyey gaadiidka gurmadka degdega ah ee markaasi ku filan shacabka, kaas oo ka kooban ambalaasyo, gaadiidka dabdamiska iyo booyadaha biyaha si ay u adeegsadaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Muungaab oo arrintaa ka hadlaya ayaa yidhi: dowladdu hoose Xamar waxa ay halkan ku soo bandhigaysaa ayna u sheegaysaa shacabka canshuur bixiyaasha ah inay codkooda u dhiibtaan si walwal la'aan ah. Waxaan u diyaarinay wixii gurmad degdeg ah oo gaadiidka ambalaaska iyo gaadiidka dabdamiska ah oo ay dhammaan diyaar yihiin, ayuu yidhi Muungaab. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in la ilaaliyey badqabka muwaadiniinta u soo baxay doorashooyinka qof iyo cod ah ee golayaasha deegaanka degmooyinka ee beriyo Khamiis ah ka dhici doonta magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo uu carabka ku adkeeyey Muungaab in la diyaariyey ciidamada ammaanka oo isugu jira booliis, nabad sugid iyo boolis militario si ay u sugaan nabadgelyada, kuwaas oo ku tilmaamay in lagu soo daadin doono dhammaan waddooyinka magaalada. Waxaan laamiyada ku sugan ciidanka nabadgelyada. Ciidankeenu waxaa weeye ciidankii xaaladda gaarka ah ka jawaabi lahaa, iyaguna heegan buuxa ayaan gelinay, ayuu yiri guddoomiye Muungaab. Tallaabadan waxay ku aadeysaa iyadoo ay xalay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinku qaran ku shaaciyeen in lasoo gebangabeeyey ololihii doorashada ee ururada siyaasadeed, waxayna sidoo kale soo bandhigeen liiska goobaha codeynta ee degmooyinka, halkaas oo ay markaasi dadweynuhu codkooda ku dhiiban doonaan. Waxaa la eegayaa jawaabta mucaaradka iyo sidoo kale tallaabada Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Xaaladda Soomaaliya go'aamo culus ayay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ka qaateen, gaar ahaan howlgallada UNSOM. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo shiray xaaladda ammaanka ee Soomaaliya ayaa waxa ay go'aamo culus ka soo saareen howlgallada ururka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee UNSOM. Golaha ayaa isku raacay in muddo oo sanad ah la kordhiyo howlgallada Midowga Afrika ee Soomaaliya UNSOM, lana gaarsiiyo ilaa iyo 31-da Diseembar 2026. Waa codayn ka dhacday xarunta golaha ayaa waqtiga lagu cusboonaysiiyey howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, waxaana golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey uu soo jeediyey in la taageero howlgalka oo hadda wajahaya duruufo dhinaca dhaqaalaha.
Si loo xaqiijiyo ujeedka ciidankan loo geeyay Soomaaliya oo ahayd adkeynta amniga iyo soo celidda nabadda Soomaaliya si argagixisada looga adkaado. Dhinaca kalena, waxaa tallaabadan si degdeg ah u soo dhaweeyay howlgalka Midowga Afrika, isagoona codsaday in la taageero dhaqaalena la garab istaago. UNSOM waxa ay soo dhaweyneysaa go'aanka loo dhan yahay ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ku cusbooneysiiyey waajibaadka howlgalka tan iyo Diseembar 31-deeda 2026. Go'aankan ayaa mar kale xaqiijinaya sida beesha caalamku ay uga go'an tahay nabadda, xasiloonida iyo ammaanka Soomaaliya, ayaa lagu yiri war ka soo baxay UNSOM. Sidoo kale waxaa howlgalka intaa uu ku diray in go'aankan tahay inuu sii wado dadaaladiisa, islamarkaana uu u gudan doono waajibaadkiisa ku aadan xasilinta Soomaaliya si loogu cirib tiro kooxaha argagixisada ah ee halista ku ah ammaanka caalamka iyo gobolka. UNSOM waxaa ka go'an inay si buuxda u hirgeliso waajibaadka cusub oo waddan ah Soomaaliya iyo Geeska Afrika, ayaa lagu yiri qoraalkan. Go'aankan dib lagu cusboonaysiiyey waqtiga howlgalka midooda ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinka ugu dambeeyey ururada la dada. Go'aankan dib lagu cusboonaysiiyey waqtiga howlgalka midooda ayaa ku soo aadaya xilli oo muddooyinkii dambe oo ururku la dhibaatoonayay culeysyo maaliyadeed tan iyo markii la bedelay howlgalka AMISOM loona bedelay UNSOM. Dhaqaale la'aantaas ayaana si toos u saameysay waxqabadkii ciidamada iyo kalsoonida howlgalka, taas oo dhalisay walaac ku saabsan awoodda uu leeyahay inuu la tacaalo xaaladaha amni ee sii cakirmaya ee Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, Galmudug News ayaad nagala socotaan. Haddii aad dib nagala soo biirtay, fadlan nagu soo biir. Haddii aad hore nala joogtana, waxaan kaga mahad celinaynaa ee muuqaalka meel dheer gaarsii. Xasan Sheekh. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdu hogaaminaya ayaa ku wajahan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaas oo ay wadahadallo kula yeelan doonaan dhigooda dalkaas, gaar ahaan William Ruto, sida uu markaasi ku helay xogta. Ilo wareedyo xilkasa ayaa inoo xaqiijiyey in si gaara uu madaxweynaha uu amba bixi doono 27-ka bishan oo ku saabsan maalinta Sabtida ah ee soo socota, waxaana casuumaad rasmi ah oo ka hela dowladda Kenya. Wararka ayaa sheegaya inuu kulan gaar ah la yeelan doono madaxweynaha Kenya, islamarkaana uu diiradda saari doono xaaladda guud ee gobolka iyo arrimaha Soomaaliya, maadaama ay Kenya qayb ka tahay dadaalada dariska waa dalalka dariska ah ee amniga ka taageera dowladda federaalk ee Soomaaliya. Booqashada la filayo in Xasan Sheikh uu ku tago Nairobi ayaa imaaneysa kadib safarkii halka maalin ahaa ee uu dhowaan ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia, halkaas uu kula soo kulmay ra'iisul wasaaraha dalkaas Abiy Ahmed. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labada geesoodka ah ee Soomaaliya iyo Ethiopia, kor u qaadista iskaashiga dhinacyada amniga, siyaasadda iyo arrimaha gobolka. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ayaa sidoo kale maalintaas adkeeyay muhiimadda ay leedahay is-aaminaadda, wada shaqeynta iyo dhisidda xiriir ixtiraam ku dhisan. Waxaa kaloo safarkan kusoo beegmaya xilli maalin ka hor la kordhiyey joogitaanka ciidanka howlgalka Afrika ee UNSOM ee Soomaaliya jooga, islamarkaana ay qeyb ka yihiin ciidanka difaaca Kenya ee jooga Jubbaland. Hase ahaatee, madaxweynaha Soomaaliya ayaa haatan si weyn dadaal ugu jira inuu ka midho dhaliyo ajendihiisa qaran ee ku wajahan hogaamintiisa Soomaaliya, gaar ahaana qorshihiisa hirgelinta doorashooyinka qof iyo cod oo ay weli diidan yihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka laga magac baxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabay dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee gudaha dalka. Haddii aad tala soo gaarto, ku mahadsanta daawashada muuqaalkan. Fadlan la wadaag asxaabtooda ku xidhan baraha bulshada qeybeeda kala duwan. Amaana Allah.